Tuutihii ciidamada milatariga ayaa gabdho aflagaadeeyey. Gabdho markay aflagaadeeyeenna, gabdhaha markaas maxaad ka rabtaa markii la yidhina, dib inta u laabteenay hore soo qaateen.
Ragga sidaas lagu dhahay iyagu maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen rag ciidan ah oo guryaha degan.
Waa gartay, maxaa dhacay markaa?
Macnaha gabdhaha waxaa qabay rag ciidan ah, rag ciidan oo kalea gabdhihii faduuleyso. Uu yidhi, warniyo warni gabadhan 10-ka daadhas magabadhiilaad moodaa mindhaha agoodkeedii buya. Markaasuu yidhi, hadda 30 aan ka dhalan rabaa, 30 hadda inaan ka dhalan rabaa. War anigana islaanteeda maasaas leedahay. Markii uu yidhina dib aan soo laabteen, qoryo soo qaateen, ceelkii ceelka liya ceelka CD oo lagu jiro odayaashii fadhiyaan baa weerar ku soo qaada.
Dagaalka rag iyo dumar ayuu ka bilowday.
Rag iyo dumar uu ka bilowday. Raggii markii waday faduusha ayaa haddana weerar soo qaaday oo beesha lagu magacaabo Kacda ah waa kaa.
Waxaan ku fahmay ciidanka kale ee aad leedahay gabadha ayay si fawda ah ku sameeyeen, iyagu asal ahaan deegaanka kama soo jeedaan baan hadalkaada ka garanayaa.
Haa, gabadha lagu macnaha la faduuliyaa ciidan deegaanka oo rag meesha degan oo gurigeedii aa lagu faduusay gurigeedii.
Ayay ku heeb tahay.
Waaba ragaaba qababa gabadha.
Waa gartay. Dagaalka
Isagii dhex fadhiyaan.
Dagaalka dhacay muxuu sababay oo khasaare ah?
Wallaahi walaalow, anigu hadda kolley waxaan ku jiray shacabkii gambanayay. Kolley waxaa la sheegayay meesha waa yaalay, sida aniga la sheegay anuu ma arkinin.
Nin baa dhintay.
Nin baa meesha yaallaa lagu yiri, ceelka hiridiisa ganjeelka.
Ninka marka ma ninkii marka hore gabadha difaacaya ee qabay baa?
Maya, waa ninkii gabadha faduushay haddana qoryaha soo qaatay oo ceelka soo weeraray.
Baa mid laga dilay qoladaas.
Haa.
Haye, maxaa kale oo khasaare oo jira?
Wax khasaaraha faamaana maqal walaalo.
Laakiin dagaalka waxaanu xogta ku haynaa in ka badan 30 daqiiqo in rasaas ay ka dhacaysay xaafadaasi Caliguley.
Haddii waa soco meesha ciidan milatariga degan oo guryahoodii ku yaalaan oo degan oo deegaana.
Waa gartay, kuwa baa dagaalka kusoo biray miyaa?
Awalna macnaha horay ciifo ayaa horay uga jirtay saad u maqasheenba idaacaduhu waa ogyihiin. Kolley waa labadii jufo oo ciifadu ka dhaxaysay ayaa jufadii ku magacoona degmada Kaxda.
Waa gartay, beeshii meesha deganeed baan hadalkaada u fahmay.
Ayaa weerarka soo qaatay. Raggan kalena guryahoodii iyo ilmahoodii iyo naagahoodii lagu soo weeraray. Kolley hebel difaacayana kolley meesha nin baa la yaalaa lalahaa.
Ilaa iyo hadda ay la hadlayso xaaladda goobta dagaalka uu ka dhacay ee degmada Kaxda ka tirsan waa sidee?
Hadda xoogaa waa jogsatay, waana degan tahay. Kolley ciidamaha yimidaa laygu yiri, anigu dadkii shacabka gambana ayaan ku jiro, bereer uma aadi karin. Hadda xoogaa waa degan tahay, ciidamaha yimid baa laygu yiri.
Waxaanu xogaha ku haynaa in degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee marka la eego daaraha dhismaha ee shubka lagu gambado oo kale in aysan aada ugu badneen. Marka dadka sidee bay u saamaysay rasaas intan oo daqiiqo ah dhacaysay?
Wallaahi walaalow, ilaah baa kolley dadkaan ma og tahay waa dad masaakiina, ilaah baa u yeesiraysaan isleeyahay. Hadda wax maana maqal. Hadda kolley aniguna dadka gambana ayaan ku jiray, wax hadda anigu aan raadsana ma jiraan.
Waa gartay, mas-uuliyiintii degmada ma yimaadeen goobta sida guddoomiyaha?
Ma imaanin, Muuse imaan. Xaalku uu dega hadda xabadii wado.